10 sano kadib ma la isdhihi karaa siyaasiyiinta qabtay Puntland laftigoodu waxa ay khilaaf kaliya dowladda federaalka ku ahaayeen ee horey u socod ma jirin, ma la dhihi karaa?
Maya, waxay fahmi waayeen nidaamkii annaga aanu dhisnay inay tawjiihiyaan keliya. Mas-uuliyaddii saarayd bay gabeen keliya. Mas-uuliyaddii saarayd dowladda federaalka annagu inaanu isqa qabsanna maba aanay ahayn. Annagu waxay ahayd dowladda federaalka inaanu hor soconno, horey inaanu u soconno, then leadka aanu ahaano, aan rahno "Follow us, na soo raaca annaga, soo socdo." Ilaa marka dambe dee dowladda federaalka la shaabangaray. Hadda dowladda federaalku shaqadii loogu talagalay aan ahayn bayba haysataaba. Sababtaan isu haynaba waxay tahay shaqadii loogu talagalay aan ahayn bayba haysataa. Dowlad centralizer intaanu dhisnay oo raalli ka noqonnay baan waxaanu leenahay dalku waa federaal. Dalku federaal ma aha. Wasaarad beeray leedahay, wasaarad waxbarashay leedahay, wasaarad caafimaad bay leedahay. Inay lahaato ma ahayn. Dastuurkan maxaa ku qoran? Contradiction. Dastuurkan waxaa ku qoran afar awoodood keliya inay leedahay. Afar shaqaaba loo diray dowladda federaalka. Marka haddaanu annagu ogolanay dowlad centralizer in la dhiso, nin walboo yimaada marka oo madaxa damac baa geliya. Wuxuu ku leeyahay, "Wow, dalka waryaa geela la joogi, astakfirullah, ilaa anaaba la joogi." Dee isagaaba la joogaba. Soo dowlad centralizer u dhisan maxay sheegayaan buu leeyahay dowladahan kale ee xubnaha ka ah federaalka. Wasaaradda waxbarasho halkay joogtaa, caafimaad halkay joogtaa, wixii halkaa loo gudbin lahaa oo dhanba xagga ma aadayaan. Marka overlapkaasaa jira. Madaxdeennii halka soo martayna bal iska badaaye, waxaan u ogolaanay oo madaxdaasu ay qayb ka ahaayeen fawdadan inay dhacdo iyo in la isqabsado iyo in jahwareer yimaado, iyagaaba qayb ka ahaa. Sababtoo ah marka kumeelgaarnimada laga saarayey, marka loo siixayay in dhaqaalaha waddanka o dhan in lagu soo Soomaaliya soo gelo, in lagu soo general gareeyo, awal dual track policy baa lagu socday. Iyadoo aan la hubsan oo wax walba aan la hubin lama samayn karin waxyaabaha madaxdeeni ay saxiixeen qaarkood. Marka dee either iyagaa aan anarchismka qayb ka ahaa ama waanay fahansanayn, ama dee niman fudud bay ahaayeen oo dee iska maaragtay aan siyaasiyan fadhiyin oo aan mug badan lahayn, cidna aan la tashanayn. Waa dee waan ogey wixiina soo maray. In tafaasiisha laga hadlo wax walba meeshoodan ugu tegi karnaa, laakiin khaladaadka annagu aanu gallay ba inta badan natiijo oo ah waxaan keenaya. Tusaale hadda u fiirso, Laascaano waxbaa ka lum garanaya ka socda iyo gobolka Sanaag ee dowladda federaalka gacanta kula jirta. Cidda gacanta kula jirta yay yihiin? Yaa keenay? Yaa empower gareey marka hore awoodaan siiyey? Yaa geeyey meesha ay joogaan? Innagaa geynay, madaxdeennaa geysay. Waa khaladaadka la galay oo annagu aanu gallay baa dib noogu soo noqday annaga. Marka yaa noogu daran dadka? Tusaale fiiri, wasiir baa halka wasiirka ah waa tegaya, federaal ku tegaya. Dadka noogu daran oo nala dagaalamuu noqonaya, Puntland la dagaalama. Hadhow wuu soo noqonaya, wasiir buu ka noqonaya halka. Sidii mukulaashii buu indha halka ka birabgisiinaya, wasiir baan imisaa nala jooga haddeer oo maalin aan wax tarin Puntland intay federaalka joogeen, maantana halkan wasiirka ah, ama halkan iyagoo wasiirka intay tageen federaalka tageen oo nala dagaalameen oo Puntland tiirarkeeda ruxeen, haddana intay soo noqdeen halka wasiirka ah. How could that happen? Annagu miyaanaan lahayn guidelines, waxyaaba la raaco, qofka wax lagu criminalize gareeyo, wax qofku uu failed ku noqdo iyo wuxuu micnaha success uu ku noqdo? Waxaa jiray prime minister annaga naga soo jeeday, iyagoo Puntland tiirarkooda ruxay oo aan waxba u danayn ba halka markii maanta la karaameynaya leeyahay prime minister, ama halka intay yimaadeen madax ka noqdeen haddii la doono. Marka waxyaabo badan oo khalada oo annaga laftiga aanu lahayn oo aanan si miyir leh aan u balance garayn baa jiray 15-ka. Marka inta badan Soomaaliya khaladaadka ka dhacaya, we are to blame. Eedeed annaga iska reer Puntland, cidda yaraan eedayn. Puntland iyo federaal baa is haysta, eedeed annaga. Ciddana haysata waa kuwa halka ka tegi. Mar walba ciddana haysatay oo na dhibaysay oo wax walba nagu magaciisanaysay. Haddeer kuwa noogu daran oo na haysta federaalka oo na ligligaya waa wiilashayda iyo gabdhahayga halka ka tegey. Waa mahadsanta.
Xildhibaane, oo kusoo dhaweynayaa, 27 sano kadib Puntland maxay maamulada kala dheerdhahay oo hadda la sheegi karaa?
Bismillaah. Horta waxaan u mahadcelinayaa profesorka iyo Shoortaayo iyo professor. Waa macallimiin oo macallimiintu wax ka war badan oo sharaxaad badan bay geliyaan, laakiin anigu pointigayga waxa weeye inaan hal mar su-aasha asiibo, waqtigana aan koobo. Haddaan intaa dib ugu soo noqo su-aashii ahayd oo maxaa 27 maxaan kaga duwannahay dowlad goboleedada kale? Waxaan kaga duwannahay inaan hadda isku filannahay oo system dowlad caadi oo isku filannahay oo maxaan ku dhahaa dee dagaalka hadda Calmiskaad oo dhan ay ku jirta dowladda Puntland, iyadoo aan cidna hadda taageero ka helin, haddana uu gabagabo marayo. Isku filnaashaa loo oran karaa shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo systemkeeda dhan inay iyadu maxaan ku dhahaa ay maamulanayso. Waa isku filnaashaa loo oran karaa. Inay maxaan ku dhahaa si nabadgelyo leh oo loo wada nool yahay oo caadiya oo systema oo laysku kala bedelayo markii la gaaro habba xilligii doorashada 8 January kale doorasho caadi ay dhacayso, systemka qor isu dhiibka oo caadiga ah inuu maxaan ku dhahaa ka jiro waa waxaanu dheernahay.
Anigu inahaasaan oran lahaa, insha Allah, anoo waqtiga ururaya.
Dr. Fahad, dhalinyaradii ugu badnayd 2025 Puntland, dhalinyaro badan baa ka tahriibaysa, rajo xumay ka muujinayaan. 27 sano waa muddo aada u badan. Masdhihi kadhaa falsafadii laga rabay, siyaasadii, doorkii loogu talagalay dhalinyarada in wax looga qabto ee rajo loogu abuuro, dalkana loo tuso mustaqbalkiisa si ay qayb uga sii noqdaan hayaanka, taas xukuumadii kala dambeeyey waa ku fashilmeen?
Waa mahadsan tahay. Waxaan intaana su-aasha ka jawaab, waxaan u gelayaa maxaan isku haynaa federaalka. Runtii Puntland, sida doctoorku sheegay, waxaan ahayn leading baan ahayn, innagaa hogaaminaynay, innagaa federaalka asaasnay, innagaa keennay initiativeka, innagaa lahayn, innagaana ka shaqeynay. By the way, dowladnimada Soomaaliya hadda ay ku faanayso innagaa asaas u ahayn. Waxaan oran karaa runtii, anigoo aada u xeerinaya waxyaaba badan, statuskeeni Puntland ahaan hoos baynu u dhacnay, waana sababta keentay in markii la yidhaahdo Soomaaliya inaynu noqono dad aan wax badan hadda laga weydiin. Waa tanaaqulaad, annagu waa yeelan karnaa problemka sida doctoorka uu sheegay, laakiin waxaan aada u qabaa fahamkeena dowladnimo horta inaan wax badan saxno. Dalku waa federal, waa dual federalism, waa laba lakab oo federaala. Inagu waxbaynu dowladda federaalka ka rabnaa, xaqna ugu leenahay, innagana waxbaa inoo gaara. In la kala fahmo awoodahaasay tahay, mas-uuliyiinteena dowladdiina ku hogaaminaysana runtii ay statuska dowladnimo ilaaliyaan oo aysan noqon mar walba maaragtay inay to some extent in la yidhaahdo iyagaa inoo ah. Taa marka laga soo noqdo, qolada Xamar joogta haddaan wax yar ka iftiimiyo, nidaamka federalismka aada uguma qanacsana oo doctoorkaa sheegay. Waxay aada u danaynaya waxa la centralism, dowlad dhexe oo awood leh, oo runtii ama hala sheego ama yaan la sheegin, laakiin narrativeka hadda ka jira iyo sida dadkooda aqoon-yahanka ama runtii ay u fekerayaan waa sidaas. Saasayna runtii u muuqataa in nidaamka federalismka la hirgeliyo oo lagu shaqeeyo. Innagaa asaas u hayn, innagaana runtii hormuud u hayn. Inaynu kusoo noqono booskeenina waa qabaa, oo inagoo maaragtay dowladnimadeena iyo tanaaqudaadkeena gudahana runtii saxayno, wax badan ka saxayno. Haddaanu imaado dhalinyarta waxyaabaha ku keeni kara, runtii saad ka warhaysaanba dalkii waxaa weeye dhaqaalihiisu waa ma wanaagsana, meel wanaagsan ma marayo. Wuxuu u baahan yahay in dib wax badan loo saxo, in infrastructureka iyo kaabayaashana dhaqaalaha dib loo hagaajiyo. In meel lagu faano waa joognaa, laakiin markaa gudaha fiirisid runtii waxyaaba badan oo inaga dhiman waa jiraan. Aada dhaliisha uguma fogaanayna, laakiin runtii waa qodob jira. Maxaa keenaya in dhalinyartu tahriiba? Kow, waxa kaa shaqo la-aanta oo runtii dalkii shaqo kama jirto. Laba, waxa ah xirfadihii inay nagu yar yihiin oo dhalinyartii xirfadaha skills development ma jiro. Oo qofkii waxa weeye waxa laga yaabaa secondary buu ka baxan. Hadda guddoomiye jaamacadeed baan ahaan jiray hadda ka hor. Runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dalka jira waxaa ka mid ah higher educationka uma diyaarsana inuu qofka jaamacadda dhiganayo soo saaro isagoo xirfad leh. Qofkii jaamacadduu joogaa, 4 sano kadib markuu ka baxo waxaa laga yaabaa inuusan office management aqoon. Waa problemna haysta. Piece baan ka qoray, Wardheer News aa ka heli doontaan. Runtiina wasiirka maraan xafiiska ugu tagnay arrimahaasoo kale waa kala hadlay. Higher education in wax badan laga bedelo, in lagu soo daro civic morality oo qofka la baro wadaniyaddu waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, sida uu dalka uga shaqeey. Anoo wadamada ajnabiga wax kusoo bartay oo Turkiga ka mid yahay, oo Poland wax ka mid yahay, oo Poland ay ka mid tahay, runtii dhalinyartooda inta badan waxay ka fikirayaan siyaasadda door bay kuleeyihiin, horumarka door bay innagana waa idinka arkay dhibaatooyinkan haysta dhalinyaradeenii. Waxa ugu yar oo ay samayn karaan hadda waxa weye inay tahriibaan wey. Runtiina dalkeena isagaa loo soo tahriibaa. By the way, waa ogtihiin Oromada iyo dad kale inuu imaanayo. Runtii fursadaha ay dhulkan ka abuureen oo ay ka sameeyeen oo qaybtooda ay runtii ganacsiyo waxtar leh kuleeyihiin. Dhalinyarteenuna waxa haysta waa mindsetka oo buura, xirfad baan jirin, dhaqaalo dalkii ma jiro, fursado qofkii hadduu ideas keeno runtii taageerayaa ma jiro. Kusii darso systemkeena waxbarashada maaha system productive oo maaha. Runtii waxyaabahaas oo isbiirsaday waxay keenayaan in qofku rajo dhigo oo runtii uu aamino inuu meel kale aado. Waana runtii waxyaabaha jira waan isle inahaasaan ku ururi karaa.
Xildhibaankan kusoo celinayaa. Xildhibaane, 27 sano kadib Puntland qeybo ka mid a ayaa waxa ay leeyihiin waxaan samaysanaynaa maamul iyo gobollo ka go-aya. Bal ka waran taas, sida aragtaa?
Wallaahi dastuurka Puntland qodobkiisa toddobaad wuxuu sheegayaa, maxaan ku dhahaa, Puntland inay ka kooban tahay sideed gobol, sagaal gobol. Isla markaasna, maxaan ku dhahaa, firqadiisa labaa xitaa waxay sheegaysaa inaan la kala goyn karin oo midnimadu la wada ilaaliyo ay tahay. Haddana waxaan u malaynayaa dee markii la qorayey Lagama fakerin sida haddaba ay u gooday, maxaan ku dhahaa, Sool oo sheeganaysa hadda inay maxaa maamul madax bannaan ay dhisanayso, iyo ciddii kaloo hadda is leedahay waa heli kadhaan raadinaysa. Marka in waddanka wasiiradoodii iyo systemka Puntland ka jiro dhammaantood ay leeyihiin, ha tabar yaraadeen ama ha ka dicibsanaadeen Puntland. Markii deegaan ahaan la fiiriyana, dhulka Puntland waa half of them sida koonfurta buu leegyahay. Marka hadduu buuxinayo shuruudihii loogaga mid noqon lahaa dowladda federaalka systemka ahaa, oo ay ka maarmi waan noqoto, maxaan ku dhahaa, in la yiraahdo ha la kala gooyo, oo maxaan ku dhahaa aragti noocaas ay timaado iyadoo la tixgelinayo dadka gobolladaas, maxaan ku dhahaa, ka ah liidka, sida dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka kale oo dhammaantood lagu ixtiraamayo, intay ka imaan lahayd wax ka dhib badan oo hadda go'i maysaan haddii la yiraahdo, hadda waxaa laga yaabaa inay si kale isruntu isku beddesho. Marka system allaala systemka lagu kala nabadgelayo oo wax lagu horumarinayo in, maxaan ku dhahaa, la sameeyo, wax hadda diidaya ma jiraan.
Jabtayo, 27 sano kadib maamulo ka mid ah, sidaa Sharo sheegtay, SSC iyo Sool waxay hadda ku shirayaan Laascaanood, waxay leeyihin maamul samaysanaynaa. Haddii ay furanto furitaanka inay gobollo baxaan, gobollo kale ma sii sababi kadhaa inay iyaguna maamulka la samaystaan, maadaama sagaal gobol yahay Puntland?
Bismillah, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo doctorkuna waa mahadsan yihiin. Su-aashan waxay la mid tahay su-aashii xildhibaanka aa weydiisay, jawaab waafiyana waa uu ka bixiyey. Waa run, Puntland qaabka loo dhisay iyo qaabka dastuurka iyagu uu u maaragtay qeexayo waa qaab aan hadda favorable u ahayn sida wax u socdaan. Ha yeeshee haddii dad baa dhistay, dadkuna referendum baa laga qaadi karaa, waa go'aansan karaan in wax la bedelo. Dadkii meeshan awal Puntland wada dhistay ujeedday u dhisteen, ujeeddadii in dagaalada sokeeye iyo dhibaatada dhacaysay, duufaanihii socday, in laga nabadgalo amni darrada ahaa baa loo dhistay. In haddeerna laga nabadgalo oo la xaqiijiyo in labada qolo ay u tahay win win oo maaragtay aan wax khatarihii iyaguna ayaan isu keenin, ma garanaysaa, iyaguna isku noqon khatar, khatarna ayan bannaanka uga imaanaysana ayan u dagmin. Labadaas unbaa muhiimaddu ay tahay. Taasna insha Allahu tacaala waqtigeedaan u daynayna haddii Alla idmo. Waxaan wax yar kaga noqonaya, waan aad u xiiseynaya bahda waxbarashadan ku jira, arrintii doorka uu ka hadlay, su-aashii aad weydiisay oo ahayd dhallinyarada. Iyadoo kooban baan waxaan odhanayaa, dhallinyarada wixii aanu maskaxda ugu shubin haddaanu jawaabka ku shubanno, waxaa dhacaya waxa haddeer dhacaya. Realityguna waa saas. Wixii aanu jaamacadaha ku camiri lahayn oo iskuullada ku camiri lahayn oo maaragtay aanu macaahidda iyo institutionada kale ee maaragtay farsamada oo kale aanu ku camiri lahayn oo dhallinyaradayda aan ugu samaynaya waddankan inay wax taraan, iyaguna wax istaraan, oo maskaxda iyo aan ugu shubi lahayn, waxaanu keennay inaanu guryo dhadheer ku camirano, jeebka aanu ku shubanno. Maxay keentay? Dhallinyaradii iyagoo sidii neef la gowracay aan meelna ka waabinayn inay badaha iyo saxaraha iyo ay ku silcayaan oo halkaa ay aadaan. Waa resourcekii ummaddan, mustaqbalkii ummaddan wey. Marka waa nasiib darran wey. Kolley de hadda xildhibaankaana la jooga, marka xagga siyaasadda annagu bahdeeda waxbarashada waa dadaalayna wixii aanu qaban karnaanu qabanayna, laakiin baasha waxay u baahan tahay dhinaca siyaasadda in laga shaaban karayo haddii Alla idmo, waana executive-ka iyo baarlamanka inay arrintaas iyada ah maaragtay aad u fiiriyaan, hoos u fiiriyaan, weliba haddii ay talooyin uga baahan yihiin dadka expertska ah oo maaragtay aqoonta ule ay u yeertaan haddii Alla idmo. Waa mahadsanta.
Xildhibaane, 27 sano kadib waxaa la leeyahay taladii waxaa lagu soo koobay, haddaan si kale u dhigno, in Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo dhaafi laada 27 sano kadib. Bal dadka aragtidaa qaba ka war.
Dee waa saddex gobol oo, maxaan ku dhahaa, ka mid a gobolladii horta wax lagu dhisay bay ka tirsan yihiin. Puntland waagii shan gobol iyo degmaa lagu asaasay, kadib waa xabaa lasii kala jarjaro, gobollo kala samaysmay. Laakiin taladu intaa waa ka ballaaran tahay. Maamulku waxaa jira dhammaan inta hadda Puntland ay xukunto oo Raas Casayr ilaa iyo Mudug, dhinacan Sanaag iyo Highland, dhammaantood systemka dowliga waa ka wada shaqeynayaa. Maaha, maxaan ku dhahaa.
Madaxdii iyo taladii waxaa la leeyahay wax ku koobay gobollo gaara, ka warantaa?
Arrintaasu wax kama jiraan baan anigu oran karaa, sababtoo meel kasta dowladdu madaxweynuhu inuu istaago xaq uma laha, laakiin waxaa jira dad matalayaala oo wakiil uga ah dowladda meel kasta inay joogaan. Hadda haddaan tago Caluul oo kale, waxaan ka helayaa guddoomiyaheedii, maxaan ku dhahaa, Degmadaas, waxaan ka helayaa xogayii, waxaan ka helayaa duqi degmada, waxaan wax kasta waa laga helayaa. Dowladduna waa inay, maxaan ku dhahaa, barland qaybsan tahay, in meel kasta, maxaan ku dhahaa, meesha madaxweynuhu ka maqan yahay ama wasiir uu ka maqan yahay in la yiraahdo meeshaas kale uu jooga bay maamulka kusoo ururay maaha. Anigu waxaan leeyahay meel kasta oo ka mida Puntland waxaa jooga dad matalaada representative u ah dowladda, systemka shaqaynaya, meel laga maqan yahana ma laha baan leeyahay.
Xildhibaan, waxa leeyahay taladiiba doorashada markay noqoto gobollada cid ahayn dadka ma dooranayaan, ma soo baxayaan, loolankii ma galayaan, iyaga keliya la doorasho, cidda mas'uuliyadda noqonaysa waa gobollada keliya 27 sano kadib.
Horta dastuurku wuxuu qorayaa qof kasta oo Puntlandisa inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Haddii marka qofku uu u dhigmo inuu isagu horta uu tartamo oo uu systemka uu markaa uu ku dhex jiro uu ka heli karo inuu ka soo bixi karo oo jagada uu raadinayo uu heli karo, waxaan u malinaya wax ka hor istaagaya ma jiraan. Caadifadu way iska jidhaa ah oo, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku wareegayaa barnaamijka lahayd saddexda dhardhaar kaas hadda baa adiga maskaxdaada ka guuxayaan u malaynayaa iyo hadda aada ugu soo wareegaysaa. Laakiin dastuurku qof kasta wuxuu siinayaa xaqiisa inuu tartami karo, wax dooran karo, lana dooran karo. Midaasna, maxaan ku dhahaa, waa furan tahay. Ciday hadda doorashadu u xiran tahayna ma jidho inuu, maxaan ku dhahaa, uu madax noqdo keliya.
Fahad, soo dhawow. Su-aashaas 27 sano kadib waxaa la leeyahay weli ma dhaafin goboladaas Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo, laamiga lagama degin Puntland 27 sano kadib, ka hor.
Waa mahadsan tahay. Inta xildhibaanku yiri iyo siyaasiga ku filan. Keliya waxaan ku darayaa taariikh ahaan, waxaan rabaa inaan wax yar dib u noqono. Mar waxaa jirtay xilligii ay tartameen Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo Ilkajiir, runtii ay aada u soo dhawaatay. Macnaheedu maaha in dad group gooniya ay u xiran tahay sida xildhibaanku sheegay. Waxaa jira runtii waxay ku xiran tahay qof walba iyo dadaalkiisa. Hadday darafyadu tartamaan runtii waa heli karaan. Ma aha wax hadda runtii ruul qoran oo oranaya Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe keliya kusoo noqnoqon kare, ee waa wax furan oo runtii qof walba uu tartami karo. Waxaan anu isleeyahay haddii nidaamkeenan hadda aynu cusub oo qaadanayo, democratizationka iyo nidaamka xisbiyada badan iyo haddii la hirgeliyo, runtii waxaaba soo bixi karaba qof aan intaba midna ahayn oo runtii karti iyo merit ku yimid. Waana wax runtii insha Allahu imaan doona, wax hadda cid gooniya ka xiran maaha. Waxaan dib ugu noqonayaa runtii sektarada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii inta aan ka ogahay dowladdeenu aysan wax dadaalo badan aysan gelin. Waa jirtaa in manhajka la mideeyey secondaryada oo kale runtii, laakiin in higher educationka runtii wax badan la iska xil saaro aad baan u qabaa. In budgetka dowladda miisaaniyadda oo hadda 5.9, xildhibaanka iga og, laakiin anoo intaan taariikhda akhriyey ama aan riboodyadii dib u akhriyey, runtii 5.9 in la geliyo waxbarashadeena waxay ku tusaysaa waxa ka soo bixi karaa inay iska yihiin wax iska yar. Caafimaadkuna waa 1% sida aan hadda riboodadii u dambeeyey ku arkay oo kale. Runtii in sektarada productive-ka ah oo nolosha dadka taabanaya, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama intaa wax uga dhow ha noqote, in iyadana wax laga qabto oo runtii dowladdu ay qorshe ka yeelato, in dib loogu noqdo dowladnimadeeni, in dib loogu noqdo oo runtii dib looga fekero oo dowladnimadeena hadda waxay iska noqotay wax macno badan aan lahayn runtii, oo statecraft waxaa moodaaba shaqo badan inaysan hadda socon runtii. Marka aynu si serious uga fikirno dowladnimadeena nooca, waxaan aada u jeclahay inaan aada u fiirino qodobkaas oo runtii ay wax badan aan iska weydiino. Waxaan kaloo is leeyahay haddii inahaas la sameeyo runtii wax badan baa hagaagaya. Aad iyo aad inahaas aan ku ururin lahaa.
Sidaas ayaan kusoo dhaweeyaya mar kale. Waa dad badan waxay tabayaan in waxyaalaha asaasiga ahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, noloshii, korontadii, inay aysan waxba iska bedelin, dowladdiina ay weli jidho. 27 sano kadib goormaa loo jeesanaya in wax laga qabto noloshii asaaskeeda ahayd oo taabanaysay qoys kasta iyo guri kasta?
Run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi. Anigu laxjeclaan ka leeyahay Puntland, waana jeclahay in wax walba ay hagaagaan, laakiin budgetkeena markaa eegto jeeb private u aadaa rather than resource meelaha loogu talagalay in la geeyo. Haddii la fiiriyo fiscal yearka Puntland budgetkiisa si saxa oo dhaba haddii loo raaco oo Ilaahay og yahay, Xaqiiq over 80% ina jeeb private inuu ku dhammaanayo oo uu gelayo. Marka dee jeeb private waxay noo korinayaan jeebka private-ka. Yes, waa aragnaa guryo magaalada waddanka inuu ka dhismay qaarkood aan dee waxba lagu maaragtay. Waxaaba suuragal ah xataa dadka qaataa intay ku sumoobaan dabeedna inay caafimaad ku doontaan, sababtoo ah dee waxaan aadan lahayn haddaa cuntid waa sun. Dabeedna waxaad isku dayeysaa inaad caafimaad u doonato. Marka la yidhaahdo hebel wuxuu ku maqan yahay caafimaad, oo dee caafimaad darrada maxaa keenay? Waxaa keenay dee waa wax sunaad cunta adigu aadan lahayn. Marka definitely way jirtaa inaanan waxyaabaha ay tahay oo weliba lagama maarmaanka ah, muhiimka ah in la soxo bay ka mid tahay in loo jiheeyo resourceka yar ee aanu haysanno serviceka, adeega dowladnimada laga rabo oo caafimaadka iyo waxbarashada ay u horeeyaan iyo amniga. Intuba waa dayacan yihiin, intuba waa dayacan yihiin. Privately dadka iyagoo cashuurta, horta dadka iyagu annagu waxaanu haysanaa run ahaantii marka Puntland laga hadlayo dad dowladahooda ogol, ha u xumaato ha u fiicnaato, laakiin marna ma aanan helin dowlad dadkeeda ogol. Puntland marna ma soo marin dowlad dadkeeda ogol. Oo maxay inuu ogoleen? Waaba raggii madaxda ah qaar ka mid iyagaaba sheegay, waxay ku leeyihiin: "Aniga aduu haddaadan isoo dooran waxa adi ugula maxay igula hadlaysaa aniga?" Dhab ahaanna waxaaba laga yaabaa madaxda qaarkood inayba dee qofna kuma dhiiran karo, kuma dhici karo inuu yidhahdo, laakiin afcaashu waxay u muuqataa anigu de kursiga waaba iibsaday. Of course waana dhacdaa. Soo inaga soogma waa meeshaan ka lahaa rur sheeg waa ceeb sheeg. Madaxweynuhu markuu kursiga iibsaday xildhibaanku lama xisaabtami karo. "Shut the fuck up," buu leeyahay. Pardon my French, luqadeyda ka raalli ahaada. Soo maaha mayla maxay ugu hadlaysaa? Waaba kaa iibsaday kursiga. Xasaanad marka xildhibaanku sharaf buu huwan yahay, sharaf baa la saaray. Well, laga yaabo inuusan bu arag hadduu doono isagoo laftiisu sharaf inay ahayd inuu soo iibsadayba inuu arko ama xodxodasho iyo qabiil lagu soo siiyey, isagoo dabeedna uu hadduu doono kasii iibiyo ninkii odayga madaxa, lama xisaabtami karo. Xisaabtanka noocaas oo kale daa ma jiro, waa very marginalized. Marka hay'adaha iyagu waa isognahay. Waxaa soo haray cadaaladoo kale, kama soo qaad hay'adaha cadliga, executive-ka saameyn ku leh, iyagana waa qoladii la xisaabtami lahayd. Kama soo qaad hadda hay'adda loo bixiyey hay'adda auditka la yidhahdo oo kaleeto. Auditku intay meel xirato ma oran karto halkan waxaa ka jira musuq maasuq baa ka jira. Haddii ay sameeyaan sidaasna shaqada laga saarayaa ama si un ciqaab baa waxay kaga imaanaysaa executive-ka. Baarlamaankuna ma difaaci karo, ma iskuma hadlayn karaan. Haddii kale dee waxa la arki lahaa inay taa shaqaynayso. Cadaaladda kadalika waan ognahay inay madax bannaan tahay. Madaxweynayaashii cadaaladda xushmayn jiray ayna soo maray way koobnaayeen. Weliba raggii ugu adkaayoo la oran jiray waa gacan adkaayeen oo dictators baa ahayn. Cabdullahi Yuusuf weligii cadaaladda ma dhex gelin, waaba ka baqi jiray. Wuxuu dastuurku muxuu ka qabaa buu oran jiray. Waayo madaxdii ka dambeysay oo qaarkood ka dhalinyaraayeen oo aqoon-yahano ahaayeenoo maaragtay ay dusha ka mari jireen, bud la dul mari jireen dastuurka iyo maaragtay shuruucda waddanka yaal iyo caynkeer oo kaleeta. Marka shacabka iyagu dowladnimada wuu ogolaa mar walba, ilaa maantada maanta waa ogolyahay. Cashuurtii wuu bixinaya, isagoo cashuurtii bixinaya buu haddana caafimaadkiisii iibsanaya. Markaas wuxuu iibsanaya carruurtoodii waxay u gadayaan, waxbarashadii u gadayaan oo private ah. Markaasaa haddana weliba waxaa suuragala serviceka ugu kooban oo waxbarashada ay ku bixiso xukuumaddeeda waxaa ka mid ah imtixaanaadka. Imtixaanaadka lacag bay ku qaadataa. Xoogaaga yaroo budgetka dowladdu ay bixiso, haddii xataa imtixaanaadka ay free uga dhigi waayeen oo wasaaraddu ay bixinayso, what do you think? Maxaad u malaynaysaa marka? Maxay ku bixisaa marka dowladda? Anigu lacag laan baa ku soo bartay, dalku lacag laan buu wax igu soo baray. Ka bilow primo oo iskuul kalaaska koowaada ilaa jaamacad, free of charge. Caafimaadkana lacag laan baan ku haystay. Dalkan abaal buu igu leeyahay. Wiilka yaree marka dalkan halka ku dhashay maanta abaalku uu ku yeelanaya dalka uu leeyahay abaal buu igu leeyahay muxuu yahay? Aabihiis iyo hooyadiis baa ka bixiyey waxbarashadii. Haddii loo waayeyna dee iskuulkaba laga soo cayri oo banaankaasuu jooga, waxba ma barto. Waxbarashadii hadduu caafimaadkii haddii uu dhibaato farmashiyo la geynayaa ama waxaa la geynayaa, ma garanaysaa, isbitaal baa la geynayaa private ah, lacag baa laga bixinayaa. What? Cadaaladdii waa iibsanayna, waana ognahay inaan iibsano. Well, sorry to say, micnaha waa waxyaabaha ay tahay inaan wax ka qabo. Haddaanaan ka hadlin oo aanu qarsano, waxa qarsato waa ku qarsadaa. Waynu isnaqaanaa, ma inoo shaqaynaya waxaas oo dhan. Waana waxyaabaha Soomaaliyana kaga dayanayso. Marka maxaa dhacaya marka Soomaaliya waxa ina kaga dayato? Marka inaan ishufnaa decency dowladnimada iyadu haddaanan hufin Dreamka aanu qabno ma keeni karno. Shacabka yaga ha fiicnaado, laakiin hal arrin iyagana u sheegaya: waxaa dowladnimada aad gashato baad ka heshaa. Haddii maalintii doorasho ay timaado aad tiraada yaan $3 ka qaataa si aan ugu codeeyo, waxa kuu soo baxaya waxa aadan mahadin baa kuu soo baxaya. Waa in miyirkaagu joogaa, waa inaad Alla u noqotaa, waa inaad tiraahdaa yaan siiyaa codkaygan oo aan Allay lehe aan oran karaa ninkaasi ama gabadhaasi waa ii wanaagsan tahay oo wiilkayga waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa bay ka hadashay oo waxna ka qaban doontaa. Adduunku nidaamkan democratic oo dadku wax doorto, nidaamka suu u shaqeeya waa saas. Laakiin $1 iyo $2 iyo $10 iyo $100 oo aad wax ku iibsatay masha sharafti waa sharaftaadii. Sharaftaadi haddaad iibiso, sharaf la'aan baa tahay. Shaatiga aad xiranta haddaad iga iibiso, ma xirnaan karti, anaa qaadanay, adna waa feer qaawanaanaysa. And that's exactly what's happening metaphorically. Waxaa le taa marka waa inaynu ka fikirnaa innaga waa fiicannahay.